Itoobiya ayaa mar kale fariin u dirtay dowladaha deriska la ah ee badaha leh, waxaana sheegtay inay tahay Itoobiya waddanka keliya ee leh maraakiib ganacsi, ciidamo badeed iyo ciidamo badeed ee ku yaala qaaradda Afrika ee haddana aan lahayn bad, taasina ay tahay wax aan suurtagal ahayn oo aan macquul ahayn inay bad la'aan ahaato dowladda Itoobiya oo biyaha siisa wadamada deriska la ah, kuwaasi oon hal litir kusoo celin iyada. Agaasimaha guud ee hay-adda badaha dalka Itoobiya oo la hadlay warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa sheegay inaanay Itoobiya bixin karin lacag ay ku karaysato, inay bixiso lacago ay ku karaysato dekado ay wadamo kale leeyihiin, balse taa beddelkeeda ay u baahan tahay inay hesho dekad ay iyadu leedahay. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay baahida loo qabo in dekad ay Itoobiya hesho, ayna samayso dowladda Itoobiya kor u kac dhaqaalo haddii ay hesho dekad. Gaadiidka baddu waa qayb taariikh dheer leh wadamada caalamka, taas oo loo arko inay tahay lafdhabarta ganacsi ee uu dal leeyahay ee caalami ah. Waxaa sidaa yidhi agaasimaha guud ee hay'adda badaha dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan u sharaxay baarlamaanka dalkaasi baahida Itoobiya u qabto inay dekad ka hesho wadamada deriska la ah, islamarkaana ay door muuqda oo muhiima ku yeelato arrimaha badda cas. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu soo hadal qaaday daraasad ay samaysay Qaramada Midoobay oo uu sheegay inay ku tilmaamtay in marinbadeedka oo keliya ay kor u qaadi doonto kobaca dhaqaale ee dowladda Itoobiya ee wax soo saarka dalka gudihiisa ee GDP 25 ilaa 30% haddii ay Itoobiya dekad hesho. Itoobiya oo 95% shixmadaheedu ay maraan dalka Jabuuti waxa ay sanadkii ku kharash garaysaa 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah kirada dekadaha Jabuuti. Agaasimaha guud ee hay'adda badaha dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 9 ka mid a maraakiibta shidaalka ee Itoobiya ay ka shaqeynayaan fududeynta iyo dakhliga iyo weliba ganacsiga kharashaadka dalka. Si kastoo ay tahay, waxa uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay ama uu ku macneeyey in la'aanta albaab badeed ay culays badan ku tahay dalka Itoobiya iyo guud ahaan dhaqaalihiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in la'aanta dekad iyo bad ay saameyn ba'an ku yeelanayso waxyaabaha dowladda Itoobiya dhoofiso sida khudaarta, ay tahay in si deg deg loo dhoofiyo iyadoo la ilaalinayo tayadeeda. Haddii ay dowladda Itoobiya bad hesho, waxaa hoos u dhici doonaa saameynta ay ku yeelato habsanka badeecadaha iyo sidoo kale kharashka ku baxa ganacsiga, in naafanimada dhinaca tartanka waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso dowladda Itoobiya ay ka baxdo dalka Itoobiya, ayuu yidhi agaasimuhu. Waxau kaluu sheegay in helitaanka badda Itoobiya uu door muhiim ah ka qaadan karo hoos u dhigidda sixir bararka ba'an ee ka jira dalka Itoobiya, oo ay sabab u tahay kharashaadka faraha badan leh ee ku baxa waxyaabaha laga soo rarayo dekadaha kale iyo kirada ku baxaysa dekadaha kale iyo weliba kirooyinkooda. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee uu baarlamaanka u jeediyey 13-kii bishan Oktoobar ee uu ku sheegay inaanay badla'aan ahaan karin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ahi, islamarkaana lagu wado sanadka 2030-ka inay dadka Itoobiya tiradoodu gaadho ilaa 150 milyan. Sidaa awgeedna haddii loo baahan yahay in nabad lagu sii wada noolaado, inay laga maarmaan tahay in Itoobiya hesho marin ay ka gasho badda cas iyo inay hesho dekad u gaar ah. Waxaa ka jawaabay wadamada Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasi oo ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya mid aan suurtagal ahayn wakhtigan. Waxa aanay dalalkaasi ku doodeen in madax bannaanida dalalkooda ay tahay lama taabtaan iyo wax aan laga wada hadli karin ama doodba la gelin karin, maadaama oo Itoobiya doonayso dekada iyadu leedahay inay hesho door muhiimana ay ka qaadato badda cas. Itoobiya waxa ay bad iyo dekad la'aan tahay tan iyo 1993-kii markii ay gaar uga go'day dowladda Eritrea oo ka tirsanayd qaybna ka ahayd dalka Itoobiya, taas oo xilligaas ay dowladda Itoobiya isticmaali jirtay baddeeda iyo dekadeedaba. Xilligaa wixii ka dambeeyey, dowladda Itoobiya waxay isticmaashaa dekadaha dalka Jabuuti oo ay 95% shixnadaha ay dhoofiso ay kala soo degto, iyo weliba kuwa iyadoo dhoofiso iyo kuwa lasoo degtaba dekada dalka Jabuuti, halka dekada Berbera ee Somalilandna ay kasoo degaan ayna usoo maraan 3%, iyo dekada Suudaan oo ay kala soo degto 2%.